Waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka argagixisada ka soconaya Hirshabeelle. Gaar ahaan waxaa la leeyahay nimankan qorshayaal xooggan ayay wadaan, waase laga fishiliyey 80%. Haddaba maxaa qarsoon, maxaase ka ognahay sida wax u socdaan iminka? Guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow ayaa qadka ku jira oo arrimahan si xooggan ula socday, arrimaha amnigana si gaara ugu howlanaa muddooyinkan. Ee guddoomiye Abuukarow, soo dhowow. Bal marka hore nimankan abaabulkay sameeyeen iyo dhagarahay maleegeen iyo sida loo fishiliyey macluumaad naga sii.
Marka hore waa ku salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Salaan kadib, runtii khawaarijiinta sida waxay ku shaqaystaan dhagar. Ayaga itaal badan iyo fagaaro dagaala maaragta waxba kuma laha. Waxay sameeyaan dhagaray sameeyaan. Dagaalada markii lagu guulaystay oo la burburiyey oo maaragtay goobo badan laga qabsaday, ay itaalkooda aad u dhacaya arkeen, waxay sameeyeen qayb kasta oo ayaga ka tirsan fasaxay siiyeen. Adiga 7 bilood fasaxay siiyeen. Todoba fasaxay markay soo dhamaadana 2 bil oo ayagay u yaqaanaan, jamiic u yaqaanaan, ay isku keenaan ciidankooda ayay u sameeyeen. Ciidankii oo idil oo hadda maaragtay raasacaseydkii jiray iyo kii raasikabooni jirayba ugu yimiday, kii qarsoonaa iyo kii banaanka joogayba ayay wada xaadiriyeen. Qorshahoodana wuxuu yahay inay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ku weeraraan. Markii hore waxay xoogga saareen gobolka Hiiraan, ayaga oo danaynaya inay ka weeraraan Jicibow iyo Afcad, labadaas meel. Marka way ku guuldareysteen meeshii Afcad, dhanka Jicibowna way ku guuldareysteen, walow ay Jicibow ay gudbeen oo ilaa iyo Beerayibaal ay ka tageen. Waxaa haddana istiraatiiji ahaan way bedeleen. Waxay arkeen meelo inay nugushahay ay u dareemeen oo maaragtay iji meesha la yidhahdo meel u dhowey oo baala la yidhaahdo ayay waxay ka samaysteen meel mariin ah, way gudbeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya kolley way xog ogaal, waa dowlad Soomaaliyeed oo dadka bulshadii ay aad u taageersan yihiin.
Ma Shabeellada Dhexe marka mase waa Hiiraan, guddoomiye Abuukarow?
Xogtii waa meeshaas waxay ka tirsan tahay Obalo, waxa weeye meel ka tirsan Shabeellada Dhexe ka tirsan waaye.
Oo baalaha iyo jiido.
Waa meesha ay ka weerareen afarta tuulo ay ka weerareen Ceelbaraf iyo haddana ay ka qabsadeen kama dambaystii. Khawaariijta run ahaantii ayaga waxay danaynayaan dad ka dhaawacmay, hanti fara badan, gaadiid u badan, maaragtay ciidan duruuf fara badan ay soo wajahday ay ku sugan Galgaduud ku sugan, ciidankaasi inay isgaaraan iyo ciidankan hadda halkan joogay danaynayaan. Marka qorshihii ay Hiiraan ka lahaayeen wuu u soco waayey, way soo wareejiyeen dhinacaan hadda Shabeellada Dhexe u soo wareegeen. Ceelbaraf way dhaafeen, ilaa ay 4 kilomitir ay u jiraan meel yidhahda Ceel Barwaaqay ku sugan yihiin hawada kula hadlaayo. Taargetkoodana waxa waaye inay Ceeldheere Bulaale ay weeraraan iyo Aadan Yabaal, kadibna noocaas isku gaaraan waaye qorshaha ay leeyihiin. Weli qorshahooda ayaga oo u saxiixan oo undersignka ah waxa waaye maaragtay Ramadaan ka hor inay fuliyaan qorshaha ugu waaweyn. Sababtay tahay nimankan khawaariijta ah laba siyaaloodba aaday ugu shaqaystaan. Marka koowaad waxay ku shaqaystaan dhagar ay ku shaqaystaan. Marka xiga waxay ku shaqaystaan curaaf iyo balaayo iyo waxyaala maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala raalli uusan ka ahayn ayay ku shaqaystaan. Khamiista iyo Arbacada iyo Jimcada, saddexdaas maalmood, saddexda maalmood istiraatiiji ahaan ay weerarka qaadaan waay. Saacad ahaanna waxay qaadaan 10-ka saac oo subaxnimo ilaa iyo 12-ka subaxnimo maaragtay ayay qaadaan. Sababaha ay u qaadayaanna wax ayaga qorshahooda ahoo ay soo abaabuleen waayo, caroofaad ay samaysteen.
Marka ma yani sixir iyo khuraafaad miya waxaas?
Marka runtii waxa aniga
Ma wax iyaga u gaara miya?
Ha, waa sixir iyo khuraafaad iyo wax ayaga u gaara waayo. Ilahi subxana wataala diinta Islaamka raalli aysan ka ahayn. Maaragtay waxay ka keensadaan waddamo shisheeye ka keensadaan, waxyaalahaasay ku dhaqmaan. Dagaalka intiisa ay soo qaadan ka hor khuraafaadkaasay samaynayeen, meelo xoolay ku qaleen, baadameeray qaleen, waxbay sameeyeen, waxyaalo kala duwan ayay ku dhaqmaayeen. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay dhalinyarada maaragtay halgamayaasha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku fiirsanayaan. Culummada waxaa la rabaa inay diinka u istaagaan, ay maaragtay akhriyaan Qur-aanka.
Waya.
Marka haddii la sheega asiga tabartiisaas holaas oo ku buraya khuraafaadka ay wadaan.
Waya.
Marka itaal badan ma laha.
Waa hagaag. Waxaan rabaa guddoomiye Abuukarow, meelaha hadda sida ugu xooganay ka imaanayaan marka waa xaggee? Gurmudku ma baryow ka imaanaya, ma galbeed iyo dhinaca gobolladaas kale ka imaanaya ee koof Baaya Bakool?
Ciidanka ayaga jooga dhanka hadda maaragtay Galgaduud ee bariga hadda naga jira, annaga haddaa Hiiraan nahay, waa ciidan tayo yar oo adiga ku qiyaasan 800, 700 ku qiyaasan, oo dhaawac iyo maaragtay dhibaato badan iyo baahi fara badan iyo go'doon badan la geliyey, balse gaadiid aad u fara badan haysto oo qoryihii liidka diyaaradaha iyo qoryo dowladda Federaalka Soomaaliya xilli hore ay ka qaateen iyo hub fara badan ay haystaan.
Hase ahaatee waxaa la saaray cunaqabatayn aad u adagaa la saaray heer ee dadka bini'aadanka ah ee Ceelbuur iyo Halkala Hareeri iyo dhulkaas ku nool lacagay dul saaraan ee lacag ka qaadaan jinsigooda dadkan Soomaaliyeed oo calaa qof laga qaado $30 oo lacag ay gaarta duruuf hayse keliya.
Way.
Waxa weeye imtixaan aad u dul saaran. Marka dhankan kale ee laga soo bilaabo Raasin Kabooni, maaragtay laga soo bilaabo oo haddii aan hase kale u dhigana Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, hal nin oo Shabaaba oo jira ma jiraan.
Gaadiidkan.
Hadday yihiin qoladii dhaqaalaha aruurinaysay, qoladii la baxday garsoorka ee cadaaladdarrada koombaynaysay, kuwii maaragtay ahaa abniyaadka. Abniyaadka waxay kala yihiin dhowr qayb u kala baxo. Qaar waxaa la yidhahdaa tafjiraad, qaar waxaa la yidhahdaa ikhtiyaari, dadka waa kuwa basoodaha ku jiro, qaar waxaa la yidhahdaa qasuusi, waa kuwa dowladda iyo meelo ku dhex jiro oo dad iska caadiya umalaysa oo information ay gudbiyaan. Kuwan waxay la magac baxeen shahaadiyo, waa kuwa gaaska maaragtay diyaaradaha iyo klinigan karaamadoolka iyo waxyaalaha la siiyo oo maskaxdooda la bedelo oo isqarxiyo oo aad maaragtay loo bedelo ilmo Soomaaliyeed oo marka hore qoyskooda laga soo afduubaayo oo markii jirkooda la bedelo kadib wax lagu shubaayo ay la dhacsiinayo oo sixirka loo isticmaalayo. Marka intaasoo idil way jimciyeen, xitaa kuwii qasuusiga ahaa ee muhiimka u ahaa ee ka shaqaynayay, haddii dowladda dhex ka shaqaynayay, ee ka dhex shaqaynayay shirkadaha gudaha ka dhex shaqaynayay, ee meelo badan oo ku dhex jira informationkay ka dhex heli jireen, way xaadiriyeen, way u goosteen, xaggooday galeen, wixii oo dhan way jimciyeen. Markii akmasma la isku habeeyana waxay noqdeen adiga 3500, 3700 ay noqdeen. Marka waxayna kala joogaan cawada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waaya. Waaya. Webiga marka Shabeelle see uga gudbiyaan? Ilaan dhulka hadda ka sheekeynaysa waa dhul webiga galbeed ka xiga, dagaalkuna baryo ka socdaa. Gaadiidkan tirada badan oo ay ka keeneen Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed, yacni webiga see uga goysiinayaan?
Webiga meesha hadda aan ku tilmaamay oo baala ah waxay ka sameeyeen buundo macmal ay ka sameeyeen. Waxaa jirto buundo kale ee la yidhaha Sabuun oo Jowhar ka jirta dhanka maxaan ku rahdaa koonfur ka jirto, ay fursado badan ay ka heleen, ay ka gudbiyeen gaadiid. Hadda gaadiidka cabdibilayaasha ah iyo gaadiidkii tiknikada caadiga ah u naqaana annaga ma dhaqaajiyaan, way bedeleen, waxay raacaan gaadiidka hoomeyga la yidhaahdo oo dadka shacabka ay ku safraan. Waxay samaynayaan marka gaadiidkaas oo kale kor waxaa laga saarayaa qolof moos, waxaa laga saarayaa cambo, gaadiid rakaab oo socdaa laga dhigayaa, hoosna ciidanaa ka buuxo. Gaadiidkaas wuxuu qaadaa halka gaariga hoomeyda ah 32 ruux uu qaadaa. Markii la isku cariiriyo 32 ruux uu qaadaa, 32 ruux. Marka afar hoomi amba shan hoomi oo rakaab oo socotaa la iska dhigayaa. Marka saasay ku dhaqaaqaan. Habeenkii fursad hadday helaanna cabdibilayaashaas oo dhaqaaqaa soo galo.
Waaya. Dagaalka hadda markaan qiimeyno xooggiisu waa labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle la isku yidhaahdo. Sida badanna meelaha qaar waa laga dagaalamay, meelaha qaarna xabad lagama ridin. Arrintaas say suurtagal ku tahay?
Runtii arrintaasi maxaan ku rahdaa, horta qabiilka la yidhahda Hawiyaha run ahaantii saddex qaybood oo kala noqday. Dad nimankaasi macaamad la galay oo la heshiiyey oo maaragtay ayaga u diraba, xitaa erga u diray oo inaan la heshiiyo go'aansaday, waa qayb noocaasa way jirtaa oo hadda aan aad u badnayn way jiraan. Qaybna waxay u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan, ay la dagaalamaan, ay qawaariijta iska celiyaan. Qaybna waa aamusan yihiinoo labadaba ma aha. Marka waxaa nasiib darro ah ina lagu gumaysto oo gabartaada iyo maalkaaga iyo diinkaaga iyo sharafkaaga iyo cisidaada niman u soo baxay ee aad u taayar in heshiis aad la qaadato. Taasi nasiib darro aad u weyn waaye. Sida aniga aan dareemayo meelaha hadda aan daliisha badan aan ka qabo waxaa ka mid ah, haddii aan toos u abaaro oo aanan ka wareeganin ilaa hadda xilli runta laga wareegta ma la joogo, waxaa ka mid ah tuulayaalka la yidhahdo afarta tuulo iyo dhinacaas ayaa ka mid ah. Waxaad arkaysaa khawaariij soo gashay magaalo oo lasoo dhaweynayo. Waxaad arkaysaa dad miidiyaha isticmaalayo oo xaragada kule. Maxay xaraga kaga og yihiin? Maxay xarakada mujaahidiinka og yihiin? Waxay ku dagaalamayaan dadka maalkooday banaysteen, diinkooday banaysteen, cisigooday banaysteen, sharafkooday banaysteen. Intaas qof diinta islaamka ogosha ma ogola.
Waaya. Dadka marka Abuukarow aan kaa dhex gala, dadka marka hadda wadahadalka aad sheegtay inay la galeen halkay joogaan?
Dadkaasi waa dadka ah hadda tuuliyaalka carabka aan ku dhuftay joogo, oo sida hadda maaragtay degmada Ceelbaraf oo kalento rag odayaalaha kala sameeyey connection kala sameeyey khawaarijinta, siyaasado fara badan oo qaar Xamar laga soo maleegay ha noqoto, qaar maaragtay arrimo qabiil aawoos ha noqoto, dhinacyo fara badanaa ka jira dhinacaasi. Maaragtay rag odayaalaha u tageen khawaarijta oo u fududeeyey. Xitaa waxaan kuu sheegayaa beerta laado, beer nin Cabdirasaaq laado uu leeyahay ku taallo soonaha Oobaale ayaa xoolo loogu qoraa, geel loogu qoray khawaarijta markay soo gudbaan raacooda ugu horreeyay. Maxaan ku rahdaa, waxaan hogaaminayay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdi Colow oo ka dhashay dadkaas deegaanka ah.
Ma fahamtay?
Waaya.
Si fiican usoo dhaweeyeen, xoolay u qoleen, waxay u sheegeen inay cadowgooda uu yahay dadka deriskooda ah, inaysan ayaga aysan rabin. Waxaa kaloo cadow u ah ninkii askari ah oo mushaar qaadanayo oo qori wato, ama ha ka tirsanaada dowladda federaalka Soomaaliya ama state Hirshabeelle ha ka tirsanaadee, ayaa cadow u ah, cid kale cadow nooma ahan yidhahdeen. Sidaasay mooralkii macawisleyda nimankii ahaa is abaabulay ee halkaas joogay qabiilka ahaa ee u maaragtay dheheen cafishaa ku tihiin.
Waaya. Dhinaca marka kale markaan eegno, hadda furumaha waxaa jooga taliyihii xoogga, taliyihii sirdoonka, madaxweynihii Hirshabeelle, dhammaan furumahay joogaan. Laakiin dad badan oo bilowgii dagaalka lagu ogaa furumaha dagaalka inay si xooggan dagaalka kaalin ugu lahaayeen ayaa ka maqan. Sababtu maxay taa laleeyahay?
Dadka qaar waa run ahaantii ayaga dhexdooda dhaliilo ay kala qabaan oo dhinaca maaragtay state hadday tahay iyo haddii ay tahay maaragtay dhinaca hogaaminta xaggeeda. Dagaalkii 2022-dii dhacay wuu ka duwnaa dagaalka hadda dhaca oo hadda socdo. Sababta dagaalkaasi waa la midaysnaa, irid laga soo galay irid laga baxuu lahaa. Dagaalkan hadda wuxuu ugu duwan yahay, wuu farqa badan yahay, taladii maaragtay way baahsan tahay. Dadkii marka shacabka ahaa ee kacay yabaal waa ku dhacay. Waxaad arkaysaa weli annaga dagaalkii hore hal gooba inay macawisley ay deganaato 20 habeen amba 15 habeen ma aysan dhicin. Hadda waa arkaysaa 15 habeen, 20 habeen iyagoo degan oo sidii ciidanka qaranka Soomaaliya loo weeraraa, sida xala 10-kii saac ilaa ay halkii saac ay u dagaalamayeen. Ilaahay subxaana watacaala guusha oo nagana siiyey, macawisleyda uu siiyey iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskaashana.
Waaya, maxaa loo baahan yahay marka haddii tafaraaruqaas intaas leeg uu jiro?
Horta run ahaantii dagaal marka aad maqashid, dagaal waa saddex siyaabood sida guusha dagaalka lagu gaaro. Dagaal marka hore waa dhaqaale, dagaal marka hore waa dhaqaale, marka xiga waa sirdoon, marka xiga waa midnimo. Dagaal saddexdaas idil haddii uu ka dhisan yahay, dagaal waa lagu guulaysanayaa. Sababtay tahay cadowga informationkiisa, tayadiisa iyo tabartiisa iyo inta uu la egyahay haddaad ka war hayso, waxaa ka guulaysanaysaa cadowgii xeeladda aad kula dhaqmaysid. Dadka hadday midaysan yihiin oo unug ilaa iyo maxaan ku rahdaa guuto ay isku wada xiran yihiin, ayadana waa laga guulaysanayaa cadow. Waxaa loo baahan yahay marka hore midnimo inaan la helo. Midnimadaas haddii mid dowladeed ay tahay iyo haddii mid qabaa'il ay tahayba, sida qabiilka Hawiyaha la yidhaahda ay u wada maaragtay u wada kacaan ee isku fiirsanin. Sababtay tahay ma gumaysan karaan Soomaalida kale, way iska diiday, way iska diiday kuwa waqooyi way iska diideen, kuwa bari way iska diideen. Waxaa la gumaysanaya waa goboladan dhexe oo maalkooda la banaysanayo, oo naftooda la banaysanayo, oo diinkooda la banaysanayo. Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Nabi Maxamed alayhi salaam aa noo sheegay, wahuwa fuqtilu maaluhu diinuhu nafsuhu fahuwa shahiid uu leeyahay nabi alayhi salatu salaam. Way ku inay ku shahiidaan xaq u leeyihiin. Kuwa maalka haystay ganacsatada ah ee maaragta laga qaadaya dhaqaalahana waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan wiilasha waalo oo daruurta haysa ee xabadda ku ridaya khawaarijinta ku ridaya.
Waaya, gobolladan hadda dhexe oo carabka ku dhifatay waxaa ka soo jeeda mas-uuliyiin kala duwan oo xildhibaano ah. Xildhibaan hadda furunta jooga ma arkin dagaalku intuu socday. Sidoo kale xildhibaan ka hadlayana ma jiro. Marka ma la dhihi kara dhinaca dowladda federaalka qudheeda dhaliilo xooggan ayaa jira?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu sarreeya mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii way u istaagan yihiin inay maaragtay dagaalamaan, ay maaragtay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee shala dagaalka u istaagay la garab istaago. Balse waxaa garab socdo niman xildoon ah oo xilli aan laga hadlin mas-uuliyad madaxweyne oo laga hadlin mas-uuliyad ra'iisul wasaare ee mas-uuliyad aan kale aan laga hadlin xil raadinayo, oo dadkii Soomaaliyeed ee qaarna abaar hayso qaarna colaad hayso maanta ku fikirayo waryay xukumi doonaan inay kursi helaan ay rabaan. Waa nimanka mucaaradka ah aad aan u dhaliilaya oo hadda maaragtay gaar ahaan ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sababtay tahay dadka asaga uu dhasho eheladiisa ah, aqrabadiisa ah ayaa soo dhaweeyay khawaarijinta. Berrina ummadda Soomaaliyed hor istaago madaxweyne yidhahdo rabaa waryaad hogaaminaysaan. Taasaa nasiib darro u arkaa, aad baa nasiib darro u arkaa. Waa sharafi karaamo darro. Kan xil haaya kan aan xil haynba waxaa looga baahan yahay Soomaalida inay u midoobaan khawaarijinta, inay isdifaacaan, ay furmaha wada yimaadaan, sida berritoola midnimo fiican aan u helno oo dhigeenna Soomaaliyeed aan ula tartanno. Waddanka Xashi keligiis ma laha. Xashiikh maandaydu ku yimid, maanday buu ku tegay amba kusoo noqonaya nasiibkiisa. Sambalolshi keligiis ma laha, Soomaaliya waddanka iskale. Marka hadday nasiib darrana haystay kamid tahay, waa isximinayaan, media isku isticmaalayaan, way ismacaaradayaan, xilkan ka kacay inta ka kacay saacaddan ka wada hadlayaan. Marka waa nasiib darranteeda leeg.
Aad baad u mahadsantaa guddoomiye Abuukar, oo kuu mahad celinaya.
Adiga aad u mahadsan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow oo arrimaha amnaanka iyo sidoo kale dabagalka nimankan argagixisada ilgaara ku hayay. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixinno kaloo muhiima. Nabadgelya saaxiibayaal.